Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kan waa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant. War care leh ayaa ka soo yeeray Israa'iil gudaheedana buuq ka dhaliyay. Muxuu yahay warkaas? Sawirkan idiin muuqdana waa qof mooto watay, marayeyna meel ka mida koonfurta Israa'iil. Sawaariikh laga soo riday Lubnaan ayaa dhulka dhigtay qofkaas. Israa'iil waa yaaban tahay, war yaab lahan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, 93 dowladood oo ay ku jiraan Australia, Canada, UK, France, Japan, Germany iyo kuwo kale ayaa taageero u muujiyey maxkamadda dembiyada dagaalka, warkaasoo Israa'iil ka yaabiyey. Kusoo dhawaada Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Maantay barnaamijka waxaan idinkuga hayaa qodobadaas iyo kuwo kale. Marka horese, inteena sooman Carafada sagaalaadka, Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo aqbado. Maanta waa 15-ka bisha Julaay sanadka 2024, kuna beegan 9-ka bisha Dulxaj sanadka 1445. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka, kuna saabsan caro laga soo sheegaya ama ka muuqato wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant. Aljaziira ayaa warbixin qortay iyo jaraa'idyo kale qaar ka soo baxa Israa'iil, kuwo kaloo caalamka ah. Waxaa jira qorshe ay dowladda Faransiiska rabtay inay ku dhexdhexaadiso ama loo diyaariyo qorshe la raba in la joojiyo dagaalka hadda xoogga kusii socda ee sii xoogaysanaya maalinta maalinta u dambeysa ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. France waxay diidan tahay dagaalkan Xisbullah iyo Israa'iil in uu dhaco. Sidaa darteed waxay iskugu yeertay Israa'iil, Maraykanka iyo Faransiiska saddexdooda inay shir saddex geesood la yidhahdo inay iskugu yimaadaan, arrintaasna ka xaajoodaan, Israa'iilna loogu sheegay dagaalkan inay joojiso, shirkaasna uu Paris ka dhaco. Sida Aljaziiro qorayso, wasiirka gaashaandhigga Gallant ayaa jawaabay. Wuxuu yidhi: "Weligan ma aqbalayno shir ay Faransiiska wado inaan ka qayb galno, maadaama ay dagaalka ka socda Gaza ee duulaanka Xamaas nagu soo qaaday ay dhinac ka noqotay, ay ilmaheen iyo carruurteen iyo dumarkeenii la dilayay ay gooni ka istaagtay. 7-da Octoobar dhibka naloo geysa ayay iska indhitirta," buu leeyahay. Marka meeshan war yaab laha ku jiro. Waxaa la leeyahay Gallant warkan asaga keligiisu gooni u yahay, maamulka Israa'iil oo dhan lama qaba, mana ahan baa la leeyahay markii ugu horreysay kala hadlaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, asaga waa wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeedii, wasiir gaashaandhig Gallant, wasaaradda arrimaha dibaddana war kalaa kasoo baxaa la leeyahay. Warbaahinta qorays dibaad u baari kartaa. Muxuu yahay? Wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay warkan Gallant ma ahan war Israa'iil ay la qabto, waa war keligiisa. Marka waxaa la leeyahay warkan carada ma waxaa ka keenay France waxay ka mid tahay dowladihii taageeray haddii Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Gallant iyo dhammaan cid walba oo ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka, ay ku haysato dembiyadii ka dhacay Gaza iyo guud ahaan dagaalka socda, ay dhul soo dhigaan Faransiiska iyo wadamadii dhammaan ay Jarmal ay kulli ka mid yihiin iyo kuwo kaloo reer Yuruba in la xirayo. Ma si shaksi u caraysan yahay baa la leeyahay, mise mana ahan baa la leeyahay markii ugu horreysay maamulka Israa'iil ay kala hadlaan? Waa la yaaban yahay. Tusaale, dagaalkii, heshiiskii Maraykanka uu waday Joe Biden uu ku khudbay yidhahda Israa'iil baa dhinac ka, Israa'iil baa soo hindisahan keentay, way kala hadleen baa la yidhi Israa'iil gudaheeda. Qolana waxay dhaheen waa sax, qolana waa been bay dhaheen. Hadda warkan marka Gallant caradan ka muuqatay xanaaqan waa mid shaksi baa laleeyahay, isagaa naftiisa u baqaya. Waxaa soo karay baa laleeyahay dacwadan loo haysto ee ah inuu dembiye dagaal galay isagii Netanyahu oo in la xirayo lasoo dalbay oo la rabay in la hor keeno Hague ayaa cabsi ku beertay. Marka waxaa leeyahay arrintii ICC wax badan baaba ka hirgelaya laleeyahay haddiiba sidaa Gallant uu qalqalayo Israa'iil gudaheed. Marka buuq cusubaa maanta ka taagan oo iyagiyaa kala socdo. Wasaaradda arrimaha dibadda gooniyay u socotaa, wasaaradda gaashaandhigga gooniyay u socotaa. Soomaaliya iyo maamul goboleedyadii aaba soo xasuustay. Waayo, qaybtaas markaa meesha uu gudba yaab kale. Dhinaca kale, 93 dowladood sida warbaahinta ay qorayso ayaa maantay waxaa lasoo gudbiyey, shalay bay ku dhawaaqeen, laakiin maanta adduunka aada looga hadalhayaa in ay garab siinayaan maxkamadda dembiyada dagaalka inay awooddeeda fuliso, hawsheeda ay qabsato. Marka wadamo waaweynaa ku jira 93-daas dowladood. Waxaa ka mid ah Australia, Canada, UK, New Zealand, Japan, Germany, Iyo Faransiiska iyo kuwo kaloo badan. Waxaa la leeyahay waa arrin cusub inay wadamadaasoo dhan dhahaan, qaarkood veto power haysto sida Faransiiska iyo maaragtay UK iyo waxay haystaan awoodda maaragtay diidmada qeexana ayay leeyihiin. Tan marka waa arrin cusub baa la leeyahay inay wadamadan dhammaantood, marka waxay muujinaysaa heshiiskan iyo qorshahan cusub wadamadan inay u muujiyaan oo ay dhahaan ICC shaqadeeda ha qabsato oo si madax bannaan oo handadaad lahayn. Waxaad ogtihiin dacwo soo oogihii ICC Karim Khan in loo hanjabay oo uu sheegay in hanjabaado loo soo diray dhinaca Israa'iil uga yimid iyo meelo kaleba, hanjabaado adag inuu la kulmay. Marka waxaa la leeyahay si qorshaha dacwada ay usii socoto waa in ICC ay u madax bannaanaataa shaqadeeda, aysan wax faragelin ah meeshaas ka dareemin. Marka wixii arrintaas kusoo kordho dib ayaanu iskula eegi doonaa. Qodobadaas markaa meesha ugu gudbo, waxaa noo soo socda qodob kale oo yaab badan oo ku saabsan saaad la socotiin dagaalku wuxuu galay 253 maalmood maantay. Dad badan oo reer Falastiina dhintay, laakiin sheeko yaab lahaa wuxuu qoray jaraa'idka loo yaqaano Jerusalem Post. Halkaasaa dib uga raacan kartaa. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay walwal ka muujinaysaa ama cabsi aan la iska dhitiri karin ah daroonadan cusub ay la yimaadeen Xamaas iyo Xisbullah. Ilaan weeraradii 7dii Oktoobar waxyaabihii lagu weerar waxaa ka mid ahaa bay leeyihiin daroono. Hadda dhowr jeer Xamaas sawaariikh iyo daroono ay ka soo isticmaashay dhinaca Qaza, iyadoo weliba weerarka uu ku socdo oo Israa'iil ciidankeeda gudaha Qaza ay ku jiraan, ay iyada iyo Israa'iil, iyada iyo Xamaas ay kawaji kawaji isku dagaalayaan, haddana daroono ayaga leeyihiin dhinaca Israa'iil gaaraya. Dhinaca kale daroono casri ah oo yaab badan ayay Xisbullah isticmaalaysaa iyo sawaariikh. Tan waxaa la leeyahay waa cabsi cusub oo aysan Israa'iil iska indhatiri karin, una baahan tahay jawaabo inay u helaan. Daroonadan marka ay isticmaalayaan Xisbullah iyo sawaariikhdan, sida aan sawir hore aan idinku tusay hadaayay barnaamijka bilowgiisii, xalay ee fiidkii sawaariikh laga soo riday Lubnaan ayaa waxa ay ku dhacday koonfurta Israa'iil. Dee markii hore waqooyiga Israa'iil ahayd meelihii laga qaxayay oo Xisbullah ay duqeynaysa, duqeynta ay ku waday. Hadda sawaariikhdooda waxay gaareen koonfurta oo qof motorbike wato ama mooto ku socdo ayaa dhulka la geliyey, asagii iyo wixii uu ku safraayo o dhan dhulkay galeen baa la yidhi. Waxay noqotay wax madow oo meesha in bini aadan uu marayay inay wax marayeen in kalaa la kala garan waayo baa la leeyahay. Taasna waxay abuuraysaa macnaa xaalad cusub oo cabsi ah. Marka Xisbullah iyo Israa'iilna horey isku yaqaanaane, dagaalkoodii ugu adkaa ugu dhibkadnaa Lubnaan gudaheeda looga yaqaano dagaalkii July, dagaalkii July looga yaqaanaa Lubnaan gudaheeda oo socday baa la leeyahay muddo bil iyo dhowr maalmood, bil iyo afar, 34 cisho meelaha socday, bil iyo 4 maalmood, bil iyo 3 maalmood meelaha buu socday baa la leeyahay. Dagaal adag buu ahaa baa leeyahay, hilfaha la isku laabay jilbaha oo la isku dhaqaaqi waayey. Dadka qaarna ay ku qiimeeyaan dagaalka Israa'iil wuxuu u sheegay inaysan Lubnaan kusoo degdegi karin, gaar ahaan Xisbullah. Intaas wixii ka dambeeyey markii uu dagaalkaas dhammaaday oo lasoo afjarayna oo inay kala joogsadaan labada dhinac heshiisa la dhex dhigayna, wixii ka dambeeyeyna waxaa la yidhi Xisbullah way issii dhisaysa, way sii diyaarinaysa. Hadda marka warbaahinta loo yaqaano, warbaahin ka mid ah warbaahinada Carabta oo Palestine Online la dhaho ayaa waxa ay qortay warbixin yaab leh oo ay ku sheegtay qorshahan hadda duqeyntan cusub oo ay wado Xisbullah waxay fududaynaysaa ama ay sahlaysaa bay leeyihiin in Israa'iil pressure uu saaro dhinacaas iyo Qaza dagaalka ay ku wado. Tan iyo markii ay duqeynta Qaza bilowday, Xisbullahna duqeynay wadeen, inkastoo labada dhinac aysan toos isku dhac toosa gaarin. Mararka qaar Xisbullah laftirkeeda hadalladeeda iyo jawaabaha celinteeda, jawaabta ay ka celinaysa dagaal ka socda Qaza isma waafaqayaan ama sida la rabay iskuma keenayaan baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, dagaalkan Israa'iil waxaa la leeyahay hadda Maanta u dambeysay warbixin uu qoray jaraa'idka loo yaqaano Times of Israel ayaa runtii warbixin cajiibay ahayd. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ka war heshay qaar ka mida dadka laga haysto hostageskeeda ama dadka la haysto meel guri ay ku sugan yihiin. Marka gurigii markii ay maagtay inay duqayso, haddana waxay dib uga fekertay baa layidhi inaysan hadda suurtagal ahayn in warbixinta ay heshay inay ka falceliso. Saa darteed dibay uga istaagtay baa layidhi. Times of Israel qoraa, Haaretz qoraa, warbaahinada Israa'iil qoraa, way ka istaagtay. Marka sababta ay uga istaagtay ayaa la leeyahay waxaa suurtagala in ay u baqday, warbixinta xitaa way ku qoran tahay, waxay u baqday dadka la haysto, ma ahan dadka ay la dagaalamayso, dadka la haystay u baqday. Waayo waxaa dadka arrimaha falaqay ay leeyihiin Xamaas afartii qof iyo dhowrkii qof ee hore laga soo ceshtay, Israa'iilna ay soo ceshatay ay sheegtay ama xoog ay kusoo furatay, ayay ka falcelisay inaan mar dambe saasoo kale dad looga soo furinin. Si kastaba ha noqotay, wixii kusoo kordha arrimaha iyo xaaladda qaso barnaamijyadeena dambe ayaan iskula eegeynaa. Qaybtan maanta intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Aan usoo ducayna waa sagaalaha shacabka reer Falastiin oo runtii isbitaaladii, iskuuladii iyo masaajidii iyo goob walba mujtamac isticmaalaya laga burburiyey, dhaawacooda qaar badan banaanka u yaala. Aan u ducayno inteena sooman dhammaan, qof walba ducadiisuuna ka ilaabin, adigana ha iloobinaa ka faa'iidaysta. Maanta waa maalin qiimo badan, ducadana badi oo Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Intaanu kulmayna barnaamijka mid lamid waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.